Boo Nasteexa Aadan Faarax Guutaala lay dhahaa.
Yaa taa qolomaa taa qabiilkaaga?
Habar Gidir Cayr ayaan le. Habar Gidir Cayr ayaan le.
Ayaan la yaa ka taa? Ayaan la yaa ka taa?
Ayaan le Ebakaraan ka ahay.
Ebakar waa badan yahay, yaa ka taa?
Reer Faarax Gaaban ka ah, reer Beereed.
Reer Faarax gaa taa?
Aa, reer Beereed.
Reer beeledkaas niyuma reer beeled aan reer diini beeled basaan aqiine.
Reer Guutaala Beereed ma taqaanaa?
Reer Guutaala Beereed, ay wallah ma aqaan.
Aa, waa laga yaabaa dabcan inaad ka siin.
Waayahay. Maxaa ilmahaaga yihiin? Waa qolo ilmahaaga?
Wiilka hadda la iga dilay waxaa waaye Shiiqaal Gandarshe.
Ninka kaa dilayuu yahay?
Ninka iga dila Saleebaan Abukara waa.
Salaamaan Abubakar wey. Magaciis maxaa leedahay?
Asad Maxamed Cali.
Asad Maxamed Cali xaguu joogay wiilkaaga, xagee isku arkeen?
Cunugayga maxaa tirahdaa ciidamadan wuxuu ku jiray, horta cunugayga Kenya ku dhashay 2000kii oo Kenya ku dhashay bishii saddexaad taariikh 16. Maxaa tirahdaa intuu joogay iskool inta ka dhiganayay Soomaaliya oo aaday askartou galay.
Waaya.
Ciidamada NISA oo galay Wuxuu maxaa tirahdaa yaa cunugayga
Asad madax yare maa leedahay? Salaamaanka. Asad madax yare maa leedahay?
Maya, Qaalid Maxamed Mukhtaar la dhahaa.
Maya, kan Salamaanka wax dilay Asad maa la dhahaa?
Asadaa la dhahaa Asad. Marka maalintii aan Xamar tagay oon cunuga soo duugayey, nin adeerkiisa wuxuu igu dhahay odayaal
Marka nisa marka nisa miya, nisa miya?
Ciidamada NISA taliyaha oo Fanax la dhahaa, ma taqaanaa Fanax?
Fanax waa Haram Cad, booliiska waa nisa ma ah.
Gaariga maalintii imaanaya meesha aniga NISA ku qorneed, wax kale oqoona Xamar umalihi. Aniga Xamar 94kii ay igu dambeysay. Marka maxaa tirahdaa maantii oo cunugayga uu dhintay, hameen sabdiyaa la dilay cunugayga. Maantii xaddan anaa Xamar tegey, marka gaarigiisa NISA ku qorneed.
Haye.
Marka ninkii cunugii wuu dilay, maxaa tirahdaa ninkiina isla markii way qariyeen, ninkii dilay cunuga way qariyeen. Markaan aniga Xamar tagay, ayaga markii horeeto cunuga la dilaayo, cunuga waxay u malaynayeen ninka dilay inuu cunuga inuu Saleebaan yahay, cunuga ayaydiisaa Saleebaan aabis dhashay.
Haye.
Marka markay maqleen wiilkiina cunuga soo ninuu wiil kale dilay, ayagoo dhahaya war waa kugu dhimay kaan dhimay, ay isbitaalka imaadeen. Markaas waxay arkeen cayrkii iyo Shiiqaal Gandarshihii oo joogta. Markii hore waxay dhaheen ninka waan haynaa, kabacdi markay arkeen cayrkii iyo shiiqaashii oo meesha taagtaagan, waxay dhaheen ninka wuu fakada.
Haye.
Maanta xaday saas dheheen iyaka, aniga maantay saas dhahaya, maanta sabdiga ahayd, aniga intaan jooga Nairobiyan jooga ani.
Haye.
Laakiin dadka ay igu dhaheen.
Waaya.
Bis aniga xaddii Xamar tagay, cunugii oo firinjeer ku jira, waxaan dhahay aniga cunugayga intaan ka badan firinjeer ma ku jiri karo, because qofkan sambabada dhan oona banaanka u soo saaray baasoo ku kala jeexay cunuga, bira dhinacan uga dhedheganaa, bira ku celiyeen calooshii iyo uurku jirkii oo dhan. Marka waxaan dhahay cunugayga intaan ka badan ma ooli karo banaanka, waa inaan duugtaan u baahanaha cunugayga. Sidii u duugtay, maxaa tirahdaaye, waxaan dhaha odayaal saddexaa ii imaadeen, midaa Cabdullaahi la yidhaahdaa ay walaashay iska saayeen oo Bakaaraha ganacsi ku leh. Maxaa tirahdaa, waxaan dhahaa aniga haddaad ninkii ii keentiinna saddexanaa door u lahaan dhaha, inaan dhaha la ii toogto, inaan iska cafiyo, inaan diyo qaato, saddexdaas baadaan door u lahaa, laakiin ninkii ma ii keeni kartiin aan ku dhaha odayaashii.
Haye.
Odayaashii marka waxay dhaheen annaka ninkii ma hayno, wuu naga fakaday. Haddaa hadda maxaa tirahdaa cunugaaga duuganaysidna hadda duugo, waan kula duugaynaayo. Sidii cunugayga loo soo duugay, galabtii ma axaddaa la duugay 9 saac. Odagii dhalaa marka Maraykanka jooga oo shiiqaal ah, odagii isla markiiba wuxuu dhahay, horta taleefon uu iga soo waca markaan isbitaalka anoo istaagan, Wuxuu dhaha, naayaa Xamar maxaa u doontou dhahay, ma inaad diyo qaadataa rabtaa? War aniga yaa diyo isiinaayo? Cidnaba maba aqaan, haddaan diyaarad kasoo degay yaa diyo isiinaayo? Waaba cafi doonaa, taan kugu dhigo waa ogaan doontaa. Meydka korkiisiyoba igu caayaba, hungurdaana ahayd miya?
Yaa ku caynaya?
Odagii shiiqaalka ay caynaayo cunuga dhalay oo Maraykanka joogo.
Haye. Haye.
Waxaan dhaha, aniga wax diyo isiinaayo iyo meelaan nin ka raadiyo iyo meel maxaa tidahdaa aan diyo ka qaato, naagna diyo lamaba siiya, maxaa saas u leedahay? Naayaa waa cafinaya, ogow inaadan maxaa tidahdaa adiga aadan halkan waxbaba kala qeenin. Wuxuu iga dhigay calashaan si xun uu ii bahdili meydka korkiisii.
Haye.
Bis shibaa iska dhahay, cunugaygaa iska duugtay. Maalintii oo dhan qad ma haysanin ilaa qof safarahan ahaa oo maxaa tidahdaa ayay tegay. Isla maalintii meesha maalintii Isniintoo dhan qad ma jooginin oo meel qadna ma joogin. Guriga qadka ilaa waa lagu shubtaa, moobeelada lagu shubtaa, dadka jawaabkooday ku wataan. Anigana martiyaan ahaa. Bis maalintii dambe oo Talaadada hameenkii soo galaysa aan xaafad qad la tagay, qadkaa la ii geliyey, codada uu iisoo duubaaba iisoo dhacaa. Naaya aniga ninka waa cafiyey. Maxaa tidaahdaaye, meesha maxaa ka heesaa adi? Aniga ninkaas waa cafiyey, waxaan u haysta ma leh. Marka Daahirow, aniga meeshaas shakiyaa iga galay, bilowaadniyaan ahay. Waxaas iri ninkan cunuguna markii la dilo wuxuu dhaha ayaa la yidhi isha naftu ka dhacaysa, dadaa ishirqooleen, dadaa ishirqooleen, hebel iyo hebelna, hebelna wuu dilay. Maxaa tidahdaa, hebel iyo hebel qooleen, nimankii isbitaalkaa sheegeen. Marka aniga shaki ahaanteyda waxaan is dhahaa ninkan falku ka dambeeya, falka cunuga lagu dilay moo ka dambeeya, ma waaliya u geysay ninka, maxaa ka qaldan, ma Maraykanku ku xanuunsan yahay? Waan yaaba because nimankii oo cunuga dhalay nacafi ma dhihin, ma raadsan, xushmo ma siin asaga, ninkii lama soo qabanin. Sababtoo cafiskan ula soo boodaaba aniga aan la seexan waay oo kii dilayba kan oo dhiiggiisii baabi'iyey oo maxaa tidhaahdaa dhibaatada u geystay aaba igala darnaadaba labadii nin. Adiga ninkii cadowgaygaa cunugayga baaskitaadoo ku kala jeexay ooba cafis u fidiyaba iyadoo la weydiisan. Taasna Daahirow waan ka seexa waayey.
Waayo hadda maxkamaddaad timid, maxaa rabtay inaan qabanno? Qodobada aad rabtay maxaa ka mid ahaa? Arrimaha hadda oo sida goonida aad rabtay inaan kaa caawino maxaa ka mid ahaa?
Labadaas nin bayna cadaalad ka helo kan cunugayga dilay oo waxaa kamid a kan cunugayga dilay inaad iga caawisaan, maxaa tidhahdaaye, oo la iisoo qabto haddii maxkamadda ay maxaa tidhahdaa awood u leedahay, dowladda lala kaashado. Kan cafiyana bal wuxuu ku cafiyey oo degdegtaas cafiskaas keenay maxay tahay? Midda kale maydaan bokor taagna, mayd waa laiskugu tacsiyey, sababtuu ii caayay maxay tahay? Daahirow, aniga hiilis ma helin.
Okay, waayo.
Marka maxkamadaada waxaan intaasoo bilooday u qaadato maxkamadaada aan raadinayay markaan arkay meelaan ka hadlaan la'aa waa rafaadsanaa.
Okay. Hadda ma Nairobi soo laabatay mise Xamaraa joogtaa? Ma Nairobi joogtaa mise xagee joogtaa hadda?
Aniga Nairobi ba marka Xamar waxaan joogaba 7 beryaan joogay, ilmo yar yar oo kalaan qabaa. Maxaa tidahda, hadda Nairobi waxaan joogaa, Californian joogaa Islii.
Horta kow
Aniga hadda Nairobian joogaa, ilmo yar yaraan qabay.
waxaa ii soo
Xamar waxaanba kasoo tegay baa Jimcihii ugu dambeysaan kasoo tegaba wiig bisha sanadkaas.
Maxkamadda ciidamada ma tagtay? Maxkamadda ciidamada ma tagtay?
Ma tegin meel Xamar oo dhanba 7 beriyaan jooga, meelaan u dhaqaaqa ma oqoonin, waxaan ku dacwooda ma oqoonin. Dadweynuhu way ku cabsiinayaan, waxay leeyihiin askariga oobiga kaa qoraay lacagoo kaa rabaa, kan oo maxkamadda lacagaa lagaa rabaa, maxaa tirahda, waddanka sharci kama jiro, adiga waddan sharci lahaa ka timid, yaa wax kuu qabanaya? Ninka xataa hadduu agtaada maraa ma taqaanid. Waa iska soo tegay 7 beri markaan joogoon yaabanaa. Ayaga markaas nimankii kaleeto waxay dhaheen ninkii wuu nacafiyey, ilaa nootaaya cod laga duubaayo oo camera video iyo codad laga duubaayo ninka. Waxay dhaheen ninkii waa nacafiyey, walaalkay yaraa jooga marka oo aad u yar oo nin dhalinyaraa iska ah, ninkii waa nacafiyey, walaasha aawo xaqeedaan siinaynaa. Daahir oo $4,000 ay soo direen, afartoodii kun oo doolarna waan u hayaa. Dadweynaha dhan way wada maqlaayeen caawa, dad badan ay dhegaysanayaan. Afartooda kun meelaan u dhiga waa u hayaa.
Adi maxaa ku qanci kartaa hadda caawa?
Caawa waxaan ku qanci karaa ninkaas in la ii raadiyo. Midda kaleeto bartii maxaa tiraahda, kana maxaa tira, bal wuxuu ii caayay oo cafiska degdega u keenay In layga qanciyo oo aad ii wareysatiin maxaa ku
Telefonkiisa maxaa usu diri weyse? Ninkaan telefonkiisa maxaa usu diri weyse?
Teleefonkiisa Teleefonkiisa soo gabadhaana u diray oo igu soo xirta meesha, khayr Allaha siiya, gabadhaasaan u diray.
Maraykanka.
Maxaa tiraahdaa, aniga baloogoba iska kay saaraba, ilama hadlo. Isla markiiba baloogo iga gaarsiiyey markuu dembiga iga galay. Maxaa tiraahdaa, kii kale bartoo ku dilo howlwadaago, ku dilo howlwadaago, ku qayla. Fanaxow, bal cunugayga weydii, Fanaxa weydii, Fanaxa taliyihiisa ah. Maxaa tirahdaaye, ninkaanaaba aniga kan dhabarka iga jibiyaaba iiga daranba kii dilaya. Labadooda waxba iima kala sokeeyaan caawo. Labadoodana marka cadaaladan ka rabaa inaan ka helo. Si xunaa la iila dhaqmo wallaahi.